Al-Shabaab hal goob ayay ku wada laayeen dhaawacyadii dagaalkii Aadan Yabaal ka dhacay. Waxaa shaki soo kala dhex galay hogaamiyaasha. Waxaa amar kooxdu soo saartay hubka looga dhigay qaar ka mid ah ciidanka ka soo jeeda beesha Abgaal. Guuldarradii Aadan Yabaal ayaa walaac badan ku furtay kooxda. Waxaa xilka gobolka Shabeellaha Dhexe gacanta ku haya Kaba Kudukade oo marar badan xilka laga qaaday, haddana danta ay keentay in lagu celiyo. Sida kooxda degmada Aadan Yabaal ugu tala gashay in loo difaaco ayaa suuro gelin. Waxaa horjoogayaasha beesha Abgaalay Al-Shabaab ka tirsan ku furmay isla xisaabtan, waxaana qaar ka mid ah lagu xakumay dil toogasho. Kooxda ayaa qaab istaraatiiji ah ugu baxday magaalada. Waxa ay galeen dhanka dhulka hoodka ah. Qorshaha ayaa fashilmay markii laga war helay, waxaana xogta laga helay qaar ka mid ah kooxda in gacanta lagu dhigo magaalada. Waxaa ugu daran in xogtooda la hayo. Waxa ay doonayeen in waddaday u galaan qaar ka mid ah ciidanka iyo saraakiisha dowladda. Fashilka Al-Shabaab waxaa isku furmay xaduudda labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waddooyinka gala Aadan Yabaal waa ammaan, wax amni darro ah kama jiraan, waxaana kooxda lagu yaqiin in weeraro gaadmo ah ay ku soo qaadaan goobta laga qabsado. Waxaa ugu dambeeya Masaajid Cali Gaduud oo weerar qaraxyo ah ay ku qaadeen. Sidoo kale Aadan Yabaal ayay qorsheeyeen sidoo kale inay weerar gaadmo ah ay ku qaadaan, balse waa uu ka fashilmay kadib markii laga war helay dhulka hoodka inay qaraxyo ku diyaarinayaan. Al-Shabaab ayaa weli waxa weerar ah ku soo qaadin Aadan Yabaal. Kooxda ayaa dhaawacyada dagaalka dhulka hoodka ka dhacay wada dhammaystirtay. Waxaa muuqata in gobolka Shabeellaha Dhexe uu gacanta Al-Shabaab ka baxay marka laga reebo hal degmo. Beesha Abgaal oo aan xilal badan ka hayn Al-Shabaab ayaa waxaa loo dhiibay dhowr xilal. Kooxda ayaa ku doonaysaa in lagu yareeyo cadaadiska kaga imaanaya beesha Abgaal. Xogaha qaar ayaa sheegaya in Kaba Kudukade uu ka baxsaday Shabeellaha Dhexe, waxa uu cararay dhanka iyo Jubbada Dhexe. Al-Shabaab ayaa bilaabay inay adeegsadaan 4.5 oo ay ka faani jireen. Waxaa ku qasbay danta iyo duruufaha soo wajahay. Awoodda kooxda dhexdeeda ayaa waxaa loo kala qaybsaday sida loo kala qabiil weeyahay. Waxaa suuragal ah in beeshaada taageero aad ka hesho. Belaa Xawaadle iyo Abgaal ayaa kooxda Al-Shabaab dhexdeeda ka wada kala furfur, waxaana inta badan ku awood badan kooxda qabaa'ilaadka Muruusade, Dudubleh iyo Gaajecel. Waxaana jira qabiilo kale oo awood ku dhex leh gudaha Al-Shabaab. Hubka dhigista ay kooxda samaysay ayaa la ogeen waxa ay soo kordhi karto. Dagaalka ayaa inta badan waxaa ku gacan sarreeya maamulka Hirshabelle. Maamulkii ugu horreeya ee Al-Shabaab isku xoreeyey ayuu diiwaanka gasho doonaa. Tirada uu qaado doono ayaa ah weydiinta taagan. Abaabulka ayaa u dhaqaaqay dhanka iyo Ceelbuur. Waxaa weydiinta dul taagan tahay qabaa'ilaadka Muruusade iyo Duduble oo inta badan magaalada Ceelbuur ku kala awood sheegta. Galmudug bilowga kacdoonka barta ay dhigtay weli ma fadhido. Waxaa moodaa in dib ay u guratay.